Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa isagoo ku sugan magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey, islamarkaasina u jooga howlo shaqo, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda degmada Buurdhuubo iyo go'doominta ay saareen 10kii sane ee u dambeysay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu eedeyn u jeediyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in ay gabeen shaqadii ay ka hayeen gobolka Gedo.
Dhibaatooyinka iyo xaaladda nololeed ama nolosha asaasiga bulshada degmada Buurdhuubo waxay go'doon ku jirtaa muddo 12 sano ah. 6 sano waxaa maamulayay oo gacanta ku hayay kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda ma imaan karin, hay-ad samafalna ma imaan karin. Bishii saddexaad 9-keedii 2dii duhurnimo 2014-tii yaa maamulka aan guddoomiyaha ka ahay iyo nidaamka dowligu hadda ka jiro Buurdhuubo iyo kala wareegeen Al-Shabaab degmada Buurdhuubo. 6da sano ku dhowaad aan hadda annaga joognana, degmada Buurdhuubo waxay sii mudatay cunaqabatayn kale oo dheeri ah oo aan haysan degmooyinka gobolka Gedo iyo kuwa Jubbaland ee xorta ah toona. Al-Shabaab waxay ka xireen jidadka oo dhan. Sababtaa darteed bulshada degmada Buurdhuubo oo uu horkacayo maamulka waxaan ku guulaysanay inaan bulshadeenna u laylino ama ku abaabulno oo wacyigelin fara badan iyo waxqabadba isugu darno in go'doonka aan go'doonka nahay aan meel loo fadhiisanay aan waxtar samayno. Waxaana Ilaahay nagu hadiyeeyey in aan ka fakarno oo hindisno sagaal mashruuc oo waaweyn oo aan cidno naga kaalmaynin, oo uu ka mid yahay garoonka ay hadda degmada Buurdhuubo leedahay oo ku yaalla gudaha magaalada. Waxaan rabaa inaan xuso magaalada amnigeeda inuu aada u sarreeyo, ayna joogaan ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Soomaaliya. Maamulka degmada iyo bulshada oo iskaashanayana ay in badan ka wada shaqeeyeen xasiloonida iyo amniga degmada Buurdhuubo. Waxaan rabaa dhaliisha koowaad horta inaan u diro wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo xog ogaal hoose u ah xaaladda caafimaadka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Muddo fara badan oo ay xog ogaal tahayna aan ilaa iyo iminka laga helin jawaab ku filan kaalmadii caafimaadu ay dadku u baahnaayeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Buurdhuubo ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado hadalkii kasoo yeeray wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay iskaga indhatirtay dadkii caafimaad darrada ugu geeriyooday gudaha degmada Buurdhuubo.
Waxaan aada uga xumahay arrintii dhibaatada qalbijabka ah noqotay oo bulshada reer Buurdhuubo gaar ahaan iyo kuwa reer Gedo guud ahaanba qalbiyadooda gilgishay oo ay samaysay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka waxaan arkaynay isaga oo golaha baarlamaanka hortooda joogo oo su-aalo laga weydiinayo degmada Buurdhuubo iyo dhibaatadii caafimaad darro oo ka jirtay iyo waxa ay kula tacaashay, maadaama qayladhaan hore loogu keenay.
Cabdirisaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.